ONLF oo ka hadashay dhibaatada ciidanka Itoobiya. Qorshaha Abiy Axmed ee Liyu Boolis oo la ogaaday. Warbixintan ayaa ku lafaguri doonaa fashilka Mustafa Cagjar. Dhibaatada deegaanka Soomaalida ay ka geysanayaan ciidanka Itoobiya waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka bulshada Soomaalida. Magaalada Jigjiga waxaa lasoo buux dhaafiyey ciidanka militariga Itoobiya. Sidoo kale gobollada deegaanka ayaa la geeyey ciidanka birmadka. Mucaaradka deegaanka ayaa iska indhatiraya xaqiiqda deegaanka ka jirta, halka kuwo kale ay ka cabsanayaan in xabsiga la dhigo ama deegaanka laga masaafuriyo. ONLF oo ka mid ah asxaabta mucaaradka ayaa ka hadlay ficilada ciidanka Itoobiya ay ka geysanayaan deegaanka Soomaalida. Guddoomiyaha ONLF oo ka hadlay arrinta ciidanka Itoobiya ayaa tilmaamay dhibta ka jirta deegaanka. Ciidanka federaalku wuxuu mas'uul ka yahay difaaca xadadka. Jigjiga maxadbaa maaha, Qabridahar maxadbaa maaha. Ha tagaan xadka oo ha ilaaliyaan, uguma tegayno. Laakiin maatida iyada iyo carruurta iyada inay ciidamadu dhex fadhiyaan, qaarkoodna inta dagaallo soo galeen wareersan yihiin oo aan la daweyn, oo qaarkood qoomiyado isku haystaan oo ay kala fadhiyaan, yaa lagu dhex dayin shacabka. Waan ka dagaalamaynaa, waana la dagaalamaynaa dowladda federaalka, meel kastana waan kaga hadlaynaa. Waa in ciidankaas ay ka guuraan magaalooyinka. Middaa keliya maaha, ciidanku maalin kasta shacabka waddada ayay gawaarida ku jiiraan, magdhow lama siiyo. Qof kasta oo ciidanka federaalku dilo magdhow ayaa ka rabnaa, shacabku xaq ayay leeyihiin. Waxaa sidaa yidhi guddoomiyaha jabhadda ONLF Cabdiraxmaan Mahdi Maadey. Qorshaha ciidanka waxaa keenay Abiy Axmed oo doonaya in xerooyinka ciidanka Liyu laga raray in la geeyo ciidanka militariga Itoobiya. Waxaa cabsi laga qabaa in gadood ay sameeyaan shacabka deegaanka, kuwaas oo taageersan ciidanka Liyu Boolis. Waxaa dhanka kale socdaa in ciidanka Liyu iyo shacabka deegaanka layska hor keeno. Qorshaha oo la diyaariyey bil ka hor inta aan lagu dhaqaaqin burburinta ciidanka Liyu. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa loo xil saaray kala saaridda ciidanka Liyu, iyadoo inta badan la geeyey xarumaha gobolka City, halkaas oo lagu xareeyey. Kuwa soo haray ayaa waxaa la geeyey Goday, halkaas oo looga bilaabay tababar ku saabsan sida bulshada loola dhaqmo. Waxaa loo carbiyey inay noqdaan ciidanka booliiska deegaanka. Ujeedka loo burburiyey waxaa qayb ka ahaa in ciidanka Liyu lagu kala daro meelaha ay ka soo jeedaan. Waxaa la fasaxay kuwo ka soo horjeestay in ciidanka birmadka iyo booliiska deegaanka lagu kala daro. Waxay doorteen inay deegaanka iyo beelaha ay ka soo jeedaan ay ku biiraan. Abiy Axmed ayaa doonaya in deegaanka Soomaalida uu noqdo deegaan colaad dhex marto dadka wada dega. Waxaa ku caddaynaya colaadda gobolka Doolo ka bilaabatay, taas oo laga soo abaabulay goobo ka baxsan gobolka Doolo, waxayna u muuqatay colaad la soo xawilay. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa raalli ka ah colaadda deegaanka ka socota. Waxaa la diiday kulan ay yeelan lahaayeen dhaqanka gobolka Doolo, kuwaas oo ka arisan rabay colaadda dhiigga uu ku daatay ee dhex maraysa dadka walaalaha ah. Deegaanka waxaa ku socota colaad lagu soo xawilay.